Bilaabidda ganacsi sida makhaayad ma tahay mid u baahan dhaqaale aad u tiro badan iyo dhismo weyn?
Maya, dhaqaala oo aad u badan looma baahna. Qiyaas yar oo macnaha macquul eh oo qofka ninka ragga aan uu ka bixi karo waa ku bilaabi karaa shaqadan. Hal abuurka macnaha wax ani macnaha maskaxdeyda aan ka keensada le waa. Gaariga marka hore macnaha waa iskaga wareegi jiray, raaxo ahaa jiray. Hadda marka waxaan ka dhigay maqaayadan ka dhigay.
Bilaabidda ganacsi sida makhaayad ma tahay mid u baahan dhaqaale aad u tiro badan iyo dhismo weyn? Su-aashaas waxaa inoogu jawaabay wiilkan dhallinyarada ah oo la yimid hal abuur aad u sarreeyo, oo gaarigiisii caadiga ayuu wuxuu ka dhigay makhaayad. Goobtaada shaqada ayuu kugu keenayaa cunto diyaarsan oo bisil. Waxaan isla arki doonnaa sheekadiisa.
Dhalinyarada macnaha ku baraarujinayaa inaan macnaha la shaqaysan karo oo gaarigay macnaha maqaayad aan ka dhigo. Danta ay ugu kaliftay moogi, shaqa la'aan awgeed magaalada ay ka jirto darteedan macnaha aan u galay inaan gaarigay macnaha maqaayad aan ka dhigo. Hal abuurka macnaha wax ani macnaha maskaxdeyda aan ka keensada le waa. Saas darteeda marka saaxib, anigana macnaha dhalinyarada badana ayaan macnaha baraarujinayaa. In badan oo dhalinyaro badan oo macnaha oo shaqo la'aan ay hayso in macnaha shaqo loogu abuuro. Gaariga marka hore macnaha waa iskaga wareegi jiray, raaxo ahaa jiray. Hadda marka waxaan ka dhigay maqaayadan ka dhigay, macmacaan baan ka dhigay, waan ku shaqaysanayaa. Hadda macnaha dhaqdhaqaaqayga okay uu yahay, waa ii fiican tahay. Wixii oo calafan waan ka helnaa. Aniga dhalinyaradaas waxaan tala siin lahaa intay tahriib aadi lahaayeen macnaha mowqifkooda inay macnaha maskaxdooda ay ka shaqaysiiyaan. Anigaba hadda macnaha dhowr qof oo hadda macnaha ila shaqayso oo gaarigan igala shaqayso way ila jiraan, oo saddex qof ah abuuran u sameeyey, ayagana macnaha ila shaqaynayo. Marka anigana waxaan ka baryayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ay magaalada joogaan intay tahriib aadi lahaayeen inay macnaha magaalada shaqa abuur ay ka sameeyaan oo magaaladooda ay dhistaan. Intaas waxaan isku keenaa macnaha dhaqdhaqaaqayga badan. Shuwaarmaa jirto, hambeegaraa jiro, jikinaa jiro, fatiinaa jirto, oo waxyaabo badan oo hal hal doolar aan gadan way jiraan, laakiin bariiskiisa iyo saarkiisa iyo mooskiisa iyo cabitaankiisa $1 ilaa 5 senti aan gadaa. Waxba kalama kulmin. Macaamiisha badanaa macnaha waxay taagan yihiin, "Saaxib, bariiskan waan ka helnay, ii keen." Inaan fadhi aan yeesho, maqaayad aan furtana wayn inay ii dhacdana wayn rabaa. Magaalada gudaheedana ina macnaha sidii baabuurkayga oo kale oo baawuro badan ay macnaha magaalada ay ka shaqeeyaan waan doonayaa. Maya, dhaqaala oo aad u badan looma baahna. Qiyaas yar oo macnaha macquul eh oo qofka ninka ragga aan uu ka bixi karo waa ku bilaabi karaa shaqadan. $100 ha ahaato, $120 ha ahaato, $130 ha ahaato, 150 ha ahaato, intaas wuu ku bilaabi karaa. Dhaqaaluhu saas u weyn looma baahna. Macaamiisheedu waxaan u dirayaa in macnaha anigana aan laigu garab siiyo oo macnaha macaamiisheeda zaa'id ay u badato oo macnaha garab laigu siiyo ayaan doonayaa. Waan wareegaa badanaa, laakiin meesha aan u badanahay waxaa waaye Shaafi aan u badanahay.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina, fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.